بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحلقدني sideedaad qasas alambiyaa ama qisooyinkii nebiyada oo noo soo socday. Waxaan kusoo dhex jirnay, weliba aan ku dhex jirnaa qisadii nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam iyo Waxawaa calayhim assalaam. Warkeena wuxuu joogay dembigii ay ku dhaceen Aadam iyo Xawaa. Way carareen jannada dhexdeeda ayagoo caleemaha jannada isku asturayo, cawradooda ku daboolayo. Allah la hadlay: yaa Aadam, atafiru minii? Aadamu, ma anigaad iga cararaysaa? Markaasuu yidhi: laa yaa rab, xayaa'an minka, maya rabbigaygiyo, laakiin xishood ankaa xishoonayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi suurati Taaha: faakalaa minha, geedii ay cuneen labadoodii, geeddii xaggeeday ka cuneen. Fabadad lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljanna. Waxay gudagaleen inay ku asturayaan, ay ku dhedhejinayaan dushooda jannada, yacnaa geedaheeda caleentooda. Markaasa Allah wuxuu yidhi: wacasaa Aadamu rabbahu fagawa. Aadam wuu caasiyey, Aadam rabbigiisu ku caasiyey, fagawa, wuu dhumay. Huma jtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Subxaana Allah, Alla naxariistiisii bal fiiri. Addoonkiis Aadam uu ogaa. Isla markii Alla wuxuu yidhi intaa kadib ijtabaahu, Alla waa doortay Aadam, rabbahu, rabbigiisa wuu doortay. Uma ijtabaahu rabbuhu, kadib rabbigiisaa doortay Aadam, fataaba calayhi, wuu ka towbad aqbalay ama dushiisu ku soo noqdayna, fahadaa ama wahadaa, waa hanuuniyey. Uma jtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahadaa. Subxaana Allah, Alla waa doortay Aadam macsiyadaas uu galay bacdigeeda, wuuna ka towbad aqbalay. Markay yidhaahdeen asigii Xawaa: rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Ducadaas waxay habboon tahay inaan xifdinoon mar kasta ku ducaysanoon Rabbi ku barino. Rabbanaa, rabbigeeniyo, dalamnaa anfusanaa, nafafkeenan gardaraysanay, wain lam takfir lanaa, haddaydan noo dhaafin oo watarxamnaa, aydan noo naxariisanin, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min aldaalimiina, kuwa nafsadooda gardaraystayaan ka mid noqonaynaa. Marka Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wahadaa, wuu hanuuniyey, laakiin jannadii waa laga soo saaray. Aadam calayhi assalaam maalin jumca la abuuray, weliba saacadaha galabtii qeybteeda ugu dambeyso. Isla maalin jimcana laga soo saaray jannadii Aadam calayhi assalaam. Waad fahmi karaysaa murugada maalinta Aadam iyo Xawa haysatay. Subxaana Allah, wax la qiyaasi karo ma ahan. Imtixaankaasna Ibliisaa ku riday. Ibliis waxaan nidhi jannadu wuxuu ku galay mas sanqaroorkeedii ayuu ka galay. Markuu ka codsaday, ayadana ay ka ogolaatay tabcan inay geliso, ayadana ciqaaba uga yimid. Waataan soo sheegnay warkeena ugu dambeeyey xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasalam uu yiri, xadiiskaasoo uu warinayo Abi Hureyra laga warinayo, wuxuu yiri: Abi Hureyra waxaa laga wariyey rasuulka inuu yihi sala Allahu calayh wasalam: maa saalamnaahunna mundu xaarabnaahunna, yacni alxayaat, waman taraka qatla shayء minhuna khiifatan falaysa mina. Rawahu Abu Daawuud wabnu Maaja fi saxiixih. Qaala Alalbaniyu: xasanu saxiix. Culammadu waxay leeyihin xadiiska ayaa wuxuu muujinayaa arrinta ayada ah. Xadiiskan rasuulkeena wuxuu leeyahy sal Allahu alayh wasalam: maa saalamnaahunna, heshiisnama dhex marinba, mundu xaarabnaahunna, laga bilaabo markaan dagaalanay. Yacni masaskaa laga wadaa, anagii mas dagaalaa naga dhexeeya, adigana markaa aragto waad dilaysaa, ayadana markay aragto waxay isku dayeysaa inay ku dhibaatayso. Waa tan bani aadamka uu ka argagaxayo mas hadduu arko. Markaasaa rasuulkan wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: waman taraka qatl shayun minhunna, qofkii ka tago dil xaggooda la dilo, dilkooda qofkii iska dhaafo, khiifatan, cabsi darteeda, falaysa mina, nagama mid ahan. Xadiiskan waxaa soo wariyey Abu Daawuud, Ibnu Maaja saxiixiisu ku soo wariyey, Sheekhulalbanina wuxuu yihi xasanun saxiixun. Marka kolleyto qisadaas Aadam mastaasaan dhihi rabay in sankeedii ay ku qaaday sanqaroorkeedii Ibliis. Kolley xadiis saxiix ma jiro ka hadlayo, laakiin waxaa laga yaabaa qisastii ambiyada culummada inuu soo guuriye. Say ahaataba, waalcilmu cinda Allah, waalcilmu cinda Allah, Ilaaha wax og xaqiiqada Ibliis Aadam waswaasintiisa uu ku gaaray. Waa waswaasiyey, saan soo marnay, xaaladaanana ku dhacday Aadam calayhi salaam iyo Xawa. Inkastoo culamo qaarkood ay leeyihiin Xaawa iyadana garabay ku siisay inuu cuno Aadam, wax kale ma ahayn, waa imtixaan Ilaah la doonay waa subxaana wa tacaala, ama Aadam ha cuno asiga ama ayada ha ku qalqaaliso oo isla cunee, oo yacni ha ahaato midii ku dhiirigelisay. Say ahaataba geedigii cuneyn, imtixaankan aan ku dhacay. Culamada qaar waxay leeyihiin waa qisastii Bani Israa'iil loo tiirinayay. Allah subxaana wa tacaala masaskii horta luguhu tiri, masaska lugay lahaan jireen, lugihiyuu tiray, ciqaab lagu ciqaabayo. Xaawana waxaa lagu ibtileeyey caadada anayto oo dumarkeena maanta ku dhacdo. Xaqiiqadana Ilaaha yaqaana subxaana wa tacaala. Say ahaataba kolleyto waxaa la yidhi sida Allah qur-aankiisu ku sheegay subxaanahu wa tacaala, Aadam Ilaahay toobadii wuu ka aqbalay, laakiin Allah wuxuu yidhi: qaala ihbitaa minha jamiican, wuxuu yidhi dega saad u dhan tihiin, bacdukum libacdin caduw, qaarkiina qaarka kale cadow u yahay, qaarkiina qaarka kale cadow u yahay. Maanta cadow waa laisu yahay, Bani Aadam iyo Ibliis, mastii ama masaska iyo bani aadamka, aragtiya ka dhexaysa kullu waaxid minhum. Laakiin Allah Aadam uu si gaar ula hadlay: faimaa ya'tiyannakum minii hudan, hadduu agteeda hanuunkaaga yimaado, faman ittabaca hudaaya, ciddii hanuunkayga raacdo, falaa yadilu, ma dhumayo qofka, walaa yashqaa, ayaan darina ma ku dhacayso, ma hoogayo, ayaan dari iyo bacawnimo ma ku dhacayso, shaqi ma noqonayo. Allah subxaana wa tacaala fii suurati Albaqara sidoo kale wuxuu yidhi markuu uu nooga hadlaayay arrintii Aadam calayhi salaam iyo Xawaa, jannada degitaankooda kadib, geeddii laga reebay cunideedii bacdigeeda, ayaa Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, jannadiyaa laga soo dejiyey Aadam iyo Xawaa. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqulna hbituu bacdukum libacdin caduw, waxaan ku nidhi dega hoobta dhammaantiina, qaarkiina qaarka kale cadow u yahay, Ibliis Iyo Aadam iyo ciyaalkiisa, masaskii iyo bani Aadam. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Dhulkana waxaa idinkugu sugnaaday dhexdiisa meel lagu nagaado, isla markaana ilaa waqti laga gaaran aad ku raaxaysataan, aad mataaci nolol aad ka heshaan dhulka u dega. Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaat. Aadam wuxuu kala kulmay rabbigiisa xaggiisa kalimaat, ereyooyin. Fataaba calayhi, dushiisu ku soo noqdayo toobadiiu ka aqbalay ducadii Ilaahay uu ugu toobadkeenayay wayaan Alla kalimaadka uu la kulansiiyey addoonkiisii Aadam. Maxaa yeelay Ilaahay inahu huwa atawaabu araxiim, Alla waa midkii towbad aqbalid badan, naxariis badanna. Ayaddaa waxayna tusinaydaa haddaad dambowdid inaydan quusanin, bal rabbigaaga dembi dhaaf ah weydiisato. Allah wuxuu yidhi: qulna hbituu minha jamiican, waxaan ku niri ka dega dhammaantiina jannada xaggeeda ka dega, ama xadradan darajadan ka dega. Faimaa ya'tiyannakum minii hudan, Suurat Lbaqara weeyaan, xaggayga hadduu hanuun idinkaga yimaado, faman ittabaca hudaaya, ciddii hanuunkayga raacdo, falaa khawfun calayhim, cabsi korkiisi ma ahaanaydo, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna, kuwa murugoonayo. Allahu akbar, allahuma jacalnaa minhum. Sidoo kale Suurat Alacraaf alla wuxuu ku yidhi: qaala ahbituu bacdukum libacdin cadow. Deguu yidhi Ilaahay, qaarkiin qaarka kale cadow u yahay. Walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Dhulka wuxuu idin yahay ama idinkugu sugnaaday meel lagu nagaado ilaa muddo laga gaaro aad ku raaxaysataan. Markaas alla wuxuu yidhi: qaala fiiha taxyawna, dhulka dhexdiisaad ku noolaanaysaan, arlada dhexdeeda ayaad ku noolaanaysaan. Wa fiiha tamuutuuna, dhexdeedaadna ku dhimanaysaan. Wa minhaa, xaggeedaana tukhrajuuna, laydinka soo saari doonaa, dhexdeeda ayaana laydinkaga soo bixinaya. Yaa bani Aadam laa yaftinannakum ashaytaanu kamaa akhraja abawaykum min aljanna yanzicu canhuma libaasahuma liyuriyahuma saw-aatihima inahu yaraakum. Alla wuxuu wuu idin arkayaa Ibliis, huwa asiga iyo wa qabiiluhu, qabiilkiisaba, min xaythu laa tarawnahum, maylaadan idinka ka arkaynin. Inaa jacalna ashayaatiina awliyaaa liladiina laa yu'minuun. Intaa bacdigeeda Aadam iyo Xawaa waa la soo dejiyey, dhulkana la soo dejiyey. Say ahaataba, maxaa ka murugo badan maalinta? Maxaa ka murugo badan maalinta ayada ah? Waxaa u bilowday adduunyadan qaharkeedii. Weliba tasawur samee, qofaan labadoodii ahayn arladan ma ku noola. Dabeesheeda way dhabanaysaa, geedaheeda sideeday u caleema iyo miro bixinayaan, dhulkeedii, dhagaxaanteedii, bacaadkeedii, dhoobabkeedii, baliyadeedii, webiyadeediiyaa qulqulaya. Dhulkiioo nadiifaa la soo dejiyey. Dhulkii oo bani Aadam wax la yidhahda cagaha aan saarin ayaga ugu horeeyo ayaa dhulka loo soo dejiyey. Subxaana Allah, tasawur same. Allah yaqaana meesha lagu soo dejiyey iyo sidii loo soo dejiyey, na looma cadaynin, laakiin dhulkaana la keenay Aadam iyo Xawaa. Waad garan karayda tiiraanyadooda inta ay la eg tahay. Maalin Jumcana laga soo saaray jannadii Allah jala wacalaa oo ay ku jireen. Axbaabi fillaah, Aadam calayhi asalaam waataan nidhi Allah subxaana wa tacaala dib daba u doortay, towbadiisana waa aqbalay, laakiin dhulkaana loo soo dejiyey. Marka intee mudduu Aadan jannada deganaa? Allahu aclam. Laakiin culimmadu waxay leeyihin Ibnu Cabaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma inuu yidhi: ma askan Aadam aljanna ila maa bayna salaati alcasr ila guruubi ashams. Aadam jannada wuxuuba deganaaba inta u dhexaysay casarka ilaa qoraxda ay dhacaysay. Allahu aclam. Intaasaa laga yaaba Ilaahay inuu Min ayaam illaah inay ahayd maalin ballaaran oo maalinteenaan aan ahaynaa laga yaabaa inay ahayd maalin oon maalinteeni ahayn. Ilaah waxba lama ahan. Waxaad aragtaa waa seexanay, saacada gudaheeda waxaa lagugu soo wareejinayaa adduunyadoo dhan, waxaa soo kacay adigoo yaaban, intaana ka baxday, xagga aaday, waa duushay. Ilaah wax lama ahan. Adigoo soo jeedid maalinta waa kuu dheerayn karaa. So asxaabulkahaf 300 iyo wax la jiro sano ay u jiifeen la noqotay maalin iyo maalinkeedi, maalin gelinkeedii. Cusayr waan arki doonaa, 100 sano jiifay, uu dhinsanaa, maalin maalin gelinkeedii u malaynaya markii lasoo toosiyey. Marka Ibn Cabaas sidaasuu leeyahay, waalcilmu cinda Allah. Intuu Aadam jannada joogay kolleyto Allahu aclam, laakiin xaaladdii aan soo marnay ayaa jannada dhexdeeda Aadam ku qabatay, cidladii Xaawa loo abuuray, Xaawa isla joogeen, geedii laga celiyey, geedii ay cuneen, dhulkaa la keenay. Calaa kulli xaal, maalintaa ama waqtigaana waxay ahayd maalin jumco ah markaa dhulka loo soo dejinayo Aadam calayhi assalaam. Intaa bacdigeeda dhulkaa la soo dejiyey, waxaana la soo raaciyey Aadam calayhi salaam, sida laga warinayo ay leeyihiin Abu Muusa Alashcari, ina Allaha xiina uhbit Aadam min aljanna ila alardi callamahu sancata kul shay. Allah Aadam markuu dhulka usoo dejinayo wuxuu baray wax walbo. Aadam faryaam uu ahaa, yacni farsamo yaqaan uu ahaa dhinac nooc kastaba oo markaa uu u baahan yahay, inuu guri dhisto, inuu beero qoto, shaqa inuu qabto, dhammaan Alla waa soo baray dhulka marka la soo dejinayay. Sida gaalada ay nooga sheekeynayaan arrinta ma ahan Aadam inuu ahaa. Allah subxaanahu wa tacaala markuu dhulka usoo dejiyey Aadam, sida uu yiri Abu Muusa Alashcari, Allah markuu usoo dejiyey dhulka Aadam, jannadan uu ka soo dejiyey, wuxuu baray wax walbo farsamadiisa. Wazawadahu min thimaari aljanna, Allah wuxuu sahay ahaan usoo siiyey jannada miraheeda ayaa la soo siiyey Aadam. Laakiin thimaarta jannada tan adduunyadu waxay kaga duwan tahay, tan adduunyadu way isbedelaysaa, ama tan jannada ma isbedelayso, tan jannada ma isbedelayso. Allah wuxuu baray subxaanahu wa tacaala Aadam sancata kula shayin, si uu u noolaado Aadam, si uu u noolaado. Waxyaabaha kale Aadam hore uu usoo qaatay waxaa ka mid ah alxajar alaswad, alxajar alaswad, dhagaxa madooban ee Kacbada noogu dhegan oo aada maqashaan in badan, waxa keliya jannada laga keenay uu ka mid yahay oo dhulkan yaalo. Xajarul aswadkana horuu usoo qaatay, siduu uu sheegay Cabdullaahi ibni Cabaasin radi allahu canhuma, qaala wuxuu yiri: nazala Aadam bilxajari alaswad, Aadam wuxuu la soo degay xajarul aswadki, yamsax bihi dumuucah, elintiisa uu ku tirtirayey, xiina uhbita min aljanna, markii jannada laga soo dejiyey. Waa dareemaysaa murugo darteeda, murugo darteeda. Qaar culamadu waxay leeyihiin Aadam indhihiisa kor uma qaadin maalintii la soo dejiyey laga bilaabo, xishood Allah uu ka xishoonayo subxaanahu wa tacaala. Walam tarqa caynun min addam, indhihiisa ilmaha kama go'in Aadam maalintaa laga bilaabo la soo dejiyey, lianna arrin aada u murugo badan waayo siduu u khiyaanay Ibliis iyo nimcada laga soo saaray iyo balantii rabbigiisa uu la galay jala wacala Aadam, oo Allah uu yidhi: Aadam waan la balannay, walaqad cahidna Aadama min qabl fanasi walam najid lahu cazman, walaqad cahidna ilaa Aadam min qabl fanasiya walam najid lahu cazman. Aadam waan u dardaaranay, go'aan kama helin ama sabar kama helin ama ilaalin kama helin uu ilaaliyo balanteenii, wuu iloobay. Waad dareemi karaysaa murugada Aadam inta ay la ekeed. Indhihiisa ilma kama go'in Uu aada ugu murugaysan yahay nimcadaasi uu ka soo baxay calayhi salaam. Dhulkan aad maanta og tahay ayaa xaalkiisii aad og tahay ayaa loo soo dejiyey Aadam calayhi salaam. Aad uu oynayay marka murugo darteeda uu la murugaysan yahay calaa mufaaraqa jannaati naciim, jannooyinka nimcada leh kasoo bixitaanka uu kasoo baxay Aadam calayhi salaam. Waxaana nidhi Aadam waxaa la abuuray maalin jumco ah, waxaana jannada laga soo saaray maalin jumco ah. Aadam Allah subxaana wa tacaala dhulkan markuu keenay noloshaa u bilaabatay, noloshii dhulka ayaa bilaabatay. Xawaa 40 ciyaal ayay dhashay oo yacni laba laba ah, mataano ah, 40 oo mataano ah, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar. Markaasaa laisweydaarinayay wiilka iyo gabadha hadda dhashay, kuwa marka dambe dhalan doono ayaa laisku guurinayay. Waxaa xaraam ahaa wiilkii iyo gabadhii isla dhashay inay isguursadaan, laakiin labada hadda dhalatay ayaa waxaa loo guurinayay labada hadhowda dhalan doonto ayaa laisku weydaarinayay, laisugu guurinayay. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam xadiis Abi Hureyra laga soo warinayo wuxuu yihi radia allahu canhu, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, lama khalaqa allahu Aadam masaxa dahrahu fasaqata min dahrihi kuli nasma. Ilaahay Aadam markuu abuuray dhabarkiisuu masaxay, dhabarkiisa ayuu masaxay. Waxaa ka soo dhacay dhabarka Aadam kullu nisma, ciyaalkiisii oo dhan ayaa ka soo dhacay oo anigii adiga aan ka mid nahay. Allah oo uu abuuri doono ayaa soo daateen min duriyatihi, Aadam ciyaalkiisa dhuriya. Marka caalamu dharra yidhahdeen culummada, ayagoo dhuuracsiga oo kale ah ayay soo daateen. Laga bilaabo Aadam ilaa qiyaamada markay dhacayso, qofka ugu dambeeya adduunyadan dhiman doono ayaa lasoo daadiyey iyagoo dharra ah, yacni shay kan ugu yar ama dhuuracsiga oo kale ayagoo ah, qoraanjada oo kale ayagoo ah ayaa lasoo daadiyey ilaa kan qiyaama ay ku dhici doonto. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala ballan ka qaaday oo alastu birabbikum, rabbigiina miyaanan ahayn? Qaaluu bala shahidna. Way markaati kaceen, kulligeena waa markaati kacnay, laakiin anaga maanta ma ogin, mana ogaan kartid ilaa diintaanaad ku ogaan kartaa taariikh aysan cid kale ogaan karin ilaa ahludiin maahan. Xadiiskaas wuxuu leeyahay wuxuu Alla abuuri doono Aadam ka soo daadiyey ilaa yowmi alqiyaama. Wa jacala bayna caynay kulli insaan, insaan kasta oo meeshaa lasoo daadiyey labadiisa dhexdooda wuxuu yeelay Ilaahay oo kuwaa ka mid ah wabiisan min nuur, birikh oo nuur ah ayaa labadii indhood dhexdiisa mid kastaba ka soo ifaya. Uma caradahum calaa Aadam, Aadam uu u bandhigay Ilaahay, Aadam ayuu u bandhigay. Markaasuu yidhi ay rab man haaulaa, rabbigaygu yay yihiin kuwaanayto? Alla wuxuu yidhi haaulaai dhuriyatuk, kuwaan ciyaalkaaga waaye, ciyaalkaaga waaye. Fara'aa rajulan minhum faacjabahu wabiisa maa bayna caynayhi. Markaasuu ninuu ku arkay, qofuu ku arkay uu aad ula yaabay bariqa ama hilaaca labadiisa indhood dhexdooda u dhexeeya. Markaasuu yidhi Aadam man haada, ay rab man haada, rabbigaygu kan yaa waa? Markaasaa Alla yidhi hada rajulu min aakhiri alumam, wuxuu ka mid yahay ummadaha ugu dambeeyo mid ka mid ah waaye, aakhir zamaan lasoo bixin doono ummadaha ugu dambeeyo ka mid yahay oo ciyaalkaaga ah. Yuqaalu lahu Daawuud, Daawuudaana la yidhaahdaa, waa nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Markaasa Aadam wuxuu yidhi rabbi kam jacalta cumrahu, cimrigiisa inteed ka dhigtay, meeqa sanuu gaari doonaa?
Allah wuxuu yidhi 60 sana, 60 sano. Qaala, markaasuu yidhi: ay rab, zidhu min cumrii 40 sana, cimrigayga ugu kordhi 40 sano, aniga cimrigayga 40 sano ka sii. Culimmadu waxay yidhaahdaan Aadam cimrigiisa 1000 sano u ahaa, sida Israa'iiliyaadka laga soo wariya. Aadam cimrigiisa 1000 sano ayuu ahaa. 40 sano yuu siiyey wiilkiisa Daawuud, uu yidhi: Ilaahay ugu dar, maadaama 60 uu ahaa, 40 cimrigayga uga dar. Falamaa qadaa cumra Aadam, Aadam cimrigiisu markuu dhammaaday, sakaraadka geerida uu soo gaaray, jaa'ahu malakulmowt, malakulmowtkaa u yimid in ruuxdiisu uu qaado. Markaasuu yidhi Aadam: awalam yabqa min cumrii 40 sana, cimrigayga 40 miyuusan ka harin? Weliba waay 960 laba jira, 40 ay dhiman, cimrigayga kunuu ahaa. Qaala: awalam tuctihaa ibnaka Daawuud, miyaydan siinin alayiri wiilkaaga Daawuud? Qaala fajaxad Aadam, rasuulku wuxuu yiri sal alla alay slam, Aadam waa diiday, waa booday Aadam. Fajaxadat duriyatuh, caruurtiisna way diideen. Maanta bani aadamka xaqa wuu diidaa, waa aragteen. Wanasiya Aadam, Aadam wuu iloobay. Wanasiyat duriyatuhu, ciyaalkiisana way iloobeen. Wakhati'a Aadam, Aadam wuu gefay. Wakhati'at duriyatuh, caruurtiisana way geftay. Akhrajahu Tirmidiy. Axbaabi fi illaah, Aadam dhulkaana la keenay. Calaa kulli xaal, dhulkaanu ku noolaa. Kollayto markuu sakaraadka ku yimid muddo bacdigeeda, isigoo jiran ayaa ciyaalkiis wuxuu ku yiri: miraha jannadan u hiloobay, ii raadiya. Way soo baxeen ciyaalkiisii inta markaa uu dhalay. Aadam wuxuuna dardaaran u dhaafay wiilkiisa Thayth ama Shayth. Shayth ayuu u dardaarmay bacdigiisa talada inuu yani khaliifka in marka nebigaa la yidhaahdaa Shayth. Waan arki doonaa qisadiisa. Waxaana la yidhahdaa Shayth waxaa la dhalay Haabiil iyo Qaabiil midkoodii markuu kii kala dilay ayaa Allah hiba ahaan u siiyey. Shayth macnaheeda waxaa laga wadaa, yidhahda culummada luqadda Carabiga, hibatullah, Ilaahay hadiyadiisa ama hibadiisa Aadam uu siiyey wiilkaa uu jeclaa markii laga dilay, saalixa ahaa, walaalkiisa dilay ee daalim ka noqday. Waanu tegi doonaa qisadoodii. Bas Aadam calayhi salaam sakaraat waay, wuu jiraday. Markaasuu yiri: ii doona dhulka, yacni jannada miraheeda. Wiilashii way soo baxeen. Ilaahayna malaa'igtii ruuxdii Aadamka qaadi lahayd, duugi lahayd, kafini lahayd, dhaqi lahayd uu soo diray. Waa la iska hor yimid wiilashii iyo malaa'igtii. Inteed u socotaan? Ee aabbaheena malaa'igtii tabcan suurad bani aadam waa. Ciyaalkan ma oga hooyadoodii aabbahooda meeshay ka yimaadeen. Ayaga dhulkaana lagu dhadhalay, laakiin dadkan meel kale ay ka yimaadeen, Aadam iyo Xawa, oo ilaa hadda maskaxdoodii caqligooda uu ka bixi la'yahay jannadii Ilaahay, nimcadii quruxda badnayd. Inteed u socotaan? Aabbaheenaan miraha jannada u raadinayna. Markaasay yidhaahdeen: khalaas, aabbihiina waqtigiisa woo dhammaaday, nakeena. Waa laisla soo noqday. Aadamaa loo yimid calayhi salaam, ruuxdii sidii looga qaaday. Qaar waxay yidhahdeen culammada kolley qisasta Israa'iiliyaadka inay ka mid tahay macquul ah. Xawaa markay aragtay malaa'igtii, dabcan way garanaydaa, jannadaa laiskula soo noolaa, way garan kartaa inay malaa'ig yihiin dadkan, lianna ciyaalkeeda waa taqaana adduunyadii ayadii iyo Aadam iyo intay dhaleen laba jooga meesha, inta tirada ay markaas ciyaal u joogan Ilaaha yaqaana. Dadkan yimid way garanaysaa malaa'igta inay tahay. Subxaan Allah. Aadamay gadaashiisi gashay. Markaasuu yiri: iga dheerow, dhankaagaa layga soo galay. Waa meeshay qaar leeyihiin culummada, yacni geediyu ka wadaa, yacni in xoogaa sabab ugu noqotay. Allahu aclam, Allah aclam. Xaqiiqa oo kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala ama axaadiista nabigeena ku yimid ma jiro arrintaa caddaynayo Aadam inay Xawa ku qalqaalisay Laakiin waxaa Alla noo sheegay in Ibliis uu geeda ku qalqaaliyey, uu kaga yani kaga saasoo kale kaga awood badiyey inay cunaan geedaas. Say ahaataba, Aadam sidaasuu yidhaahday la yidhaahdaa: "Iga dheerow, dhankaagaba layga soo galay aniga." Marka dumarka hadda waxaa habboon raggooda kheerka inay ugu kaalmeeyaan. Inta badan waan ognahay dumarka, inkastoo raggana qaar ay fallaagan yihiin, haddana inta badan ayagaa u sabab noqda mashaakilaadka adduunyada iyo yacni wax badan oo imtixaan ah. Allana waa tuu yiri: ciyaalkiina iyo haweenkiina fitna waay, fitnay idin yihiin. Ragow, idinka Alla mas-uulu idinka dhigay, idinkaa mas-uul ka ah, fitnay idin yihiin, iska jira. Faxdaruuhum wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu, yacni laakiin mucaamalaad wanaag kula dhaqma, laakiin iska jira, iska jira. Xuquuqay leeyihiin, wanaajiya, laakiin iska jira, yaysan bohol idinku ridin saa ayaga ugu jirtaan. Digtoonidiina qaba. Dumaroo, idinkana waa maqlaysaan iyo ciyaalkiiba. Marka halaysu kaalmaysto weyn Ilaah diinkiisa, yaan dhib yuusan imaanin. Nabigeena sal Alla alay wasalam iyo saxaabada, dumarka o dhan arrintaa laleeyahay, maan dumar maanta jiro keliya, dumar oo dhan waay. Marka Allah kheyr siiyana oo saalixaadka ka mid ah, ciyaalkeedii raggeedii way ugu kaalmaynayaan, yacni wixii ayaga dhammaantooda maslaxa adduunkooda iyo aakhiradoodaba u ah. Calaa kulli xaal, ruuxdiyaa laga qaaday Aadam calayhi assalaam. Marka malaa'igtu waxay la yimaadeen kafintii jannada iyo udgoonkeeda oo jannada oo yacni oo meydka la marinayo kafintii. Marka waxay wataan malaa'igtii, waxay wataan garweyntii, wixii dhulka lagu qodi lahaa, wixii qabriga lagu qodi lahaa oo dhan ay wataan. Lan ciyaalkan ma yaqaanaan cidda dhimata sida loo duugi lahaa, haddaa la bari doonaa. Qaabiil iyo Haabiil duurkooda isku duugteen, markuu soo dilo wiilkii walaalkiisa kaas duurku ku duugay. Laakiin hadda dadkan waxaa la bari doonaa sida sunnada meydka loo aaso. Godkii qodeen malaa'igtii, luxdiyay sameeyeen. Godka markii toos loo qoday, haddana dhinacay u qodeen, luxdiyaa la yidhaahdaa. Aadamay ku duugeen calayhi salaam, alwaaxdii sidii loo nadaaminaya u nadaamiyeen. Markaasay yidhaahdeen: "Kanayto waa sunnadii aabbihiina, yacni sidaanaad isku duugi doontaan." Sidaasaana Aadam calayhi salaam wakhtigiisii ama qisadiisii ay ku dhammaatay. Wixii ka dambeeyana waxaan arki doonnaa insha Allah xaal sidee noqon doonaa. Allah subxaanahu watacaala hanagu anfaco. Marka waxaan isku baraarujinaynaa in yacni aad loo ilaaliyo yacni siirada, yacni qisastan muhiimay noo tahay inaan isku dayno asxaabteena, walaalaheena intaan ka warhaynina inaan u gudbino, anagana sidoo kale si fiican aan u daraasayno, dhug aan u lahaano, waqtigiiusan naga dhumin, yaysan na gafin, yuusan dhihin aniga qaybtii koowaad ma maqlin, qaybtii saddexaad ma maqlin. Axbaabi fillaah, guruubyada ka raadiya, isku daya inuusan waxba idinka baxsanin ood ku dadaashaan siirada, macnaha sideedii inay nidaamkeedii ay ahaato, cidna meelna isan idinkaga baxsanin. Marka insha Allah maantana cashirkayga intaanan kusoo koobi doonaa. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam bisawaab, wsali allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.